Sakariyo Koosaar Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay eedaha ay inta badan xisbiyada mucaaradku u jeediyaan xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta waxqabadka xukuumaddu dee ma aha wax marka uu madaxweynuhu safar keliya baxayo, markuu keliya safar baxayo la qabto. Xukuumadda iyo waxqabadkeedu waa wax socda oo sanadkababa socda. Madaxweynuhuna safarkaa u baxay wuxuu ahaa safar goolihiisa wata. Runtii intii waxqabadee yaalay markaa unbuu qaarna dhagax dhigaya, qaarna xadhigga ka jaray, laakiin waxqabadku waa day to day activity oo waa wax socda walaal. Kumana xidhno waxqabadka meel loo qabanaya inuu madaxweynuhu mar walba xadhigga ka jaro. Waanaad arkayseeno inta imikoo keliya socota, waad arkaysa meel waloo uu madaxweynuhu marayo in uu xadhigga wax ka jarayey, wax cusubna dhagax dhigayey. Bari iyo galbeedbana ay iminka mashaariic fiicani socoto. Mana aha dee waxaasi inta keliya uu madaxweynuhu ka jaraya wax socdee, waxa weeyaan wax mar walba jiraya. Macaaridkuna waxaan u malaynayaa inay dhaliilo kale uun waayeen oo ay isleeyihiin un safarka madaxweynaha halkii in looga heli lahaa uun ay baadhayaan. Runtii xisbiyada macaaridka waxaan leeyahay dhaliil haddii cid la dhaliilayo, iyagoon xilka weli qaban bay dhaliilan yihiin, waayo miisaankooga iyo miisaanka xisbilxaakimka haddii laysku eego. Tusaale yaroo dhow aan ku siiyo, golaha baarlamanka xisbiga Kulmiya waxa uu keenay aqoon-yahan ninkan la yidhaahdo Rambo number one, waxa uu keenay Kaare, waxa uu keenay Xirsi Abko, waxa uu keenay Gruuje, waxa uu keenay Mustafa Khayreeye. Dhanka xisbiga Wadani haddii aynu eegno, uu ka keenay xildhibaankii lahaa maxmaa Chinese China Wayina iyo Xasan Ogaal iyo ninkii maalinta dhoweyd lahaa madaxweynuhu wuxuu yidhi ilaahu dhulkaanaa ka talinaya adiguna cirka ka talo, oo runtii hadal lafjab ahaa oo diinka bax ahaayo in laga daba tago runtii u baahnaa. Dee miisaanka labada xisbi halkaasaynu ka kala dheehan karnaa. Waxaynu ka dheehan karnaayoo kale imika wiigan gudihiisa waxaa hadlay Cumar Sayid oo runtii ah midhaha fiican ee xisbiga Kulmiya soo saaray. Keliya hal su'aal buu weydiiyo, ataxaddaa buu ku yidhi, uu challenge gareeyey in hal kelmad xogayaha iyo guddoomiyahooga laga keeno. Hal kelmad markii la keeni waayey isagaa lagu mashquulay. Maxay hantibuu lunsaday, maxay kaluu lunsaday? Waxa ku mashquulayaana waxa weeyaan buulhunguri miidhan oo la sameeyey. Xogaya ku-xigeenka ganacsiga, inagoo ogeyn marka horeba inaanu xoghay ku-xigeenba qiimo lahayn, oo haddii ku-xigeen qiimo leeyahay dee 25 nebi baa qur-aanka lagu sheegay, qur-aanka lagu sheegi lahaa ayaaba haddana xoghaya ku-xigeenka ganacsiga wuxuu odhanaya hantibuu lunsaday. Evidence wax cad baa la doonaya, halkaa iyo halkaa iyo halkaasuu ku lunsaday, waxaasuu ku lunsaday, oo caddeynta loo baahan yahay. Cayaha kale ee uu af lagaadada uu soo marinaya waad ka garanaysaa. Waxaanay caddaynaysaa uun xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani faraqa u dhexeeya. Annagu maana arag mas-uul xisbiga Kulmiye oo caytamaya oo ciro caayaya. Dhaqanka Kulmiyana maaha. Run ahaantiina xisbiga Kulmiye maaha xisbi, waa akademiyad ay ka soo qalinjabiyeen ragga ugu waaweyn ee sameeyey, ay ka mid ahaayeen madaxweynihii qaranka ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha hadda haysta Muuse Biixi Cabdi, wasiiru daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed. Raggaa miidale ee qaranka iyo milgaha iyo maamuuska weyn ku dhexle ummaddu waa akademiyad ay sameeyeen oo dhammaan waxa jooga iminka xisbiga dhexdiisa waxa jooga Waddani waa akademiyadda ay ka soo baxeen weeyi. Hal qodob baa fiican in siyaasiyiinta da'da yar weliba aad u fahmaan. Madaxweynuhu waa astaan qaran, waa la dhaliili karaa waxqabadkiisa, waa la dhaliili karaa, wixii uu qaldayna waa la sheegi karaayo, isaguna uu ogolay, annaguna waa ogolnay, cid walbana logic way ogolay. Laakiin iminka waxaad moodaa xisbiyada macaaridku inay aad uga badbadiyeen oo ay soo saareen dhallinyaro yaryar oo meelo xilal bulhunguriya loo magacaabay, oo aad moodo in lagu soo dhiirigeliyay inay ku tasbiixsadaan cayda madaxweynaha iyo madaxda qaranka. Taasina run ahaantii iyagana uma fiicna, mustaqbalkoogana uma fiicna, xisbi ahaanna uma fiicna. Waxaan u soo jeedin lahaa waa dhallinyaradu sidaa dhallinyarada Kulmiya aan caytamayn ee wixii loojiga si fiican u sheegaysa inay noqdaan.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab.
Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.